Maanta Xasan Sheekh waddada keliya ee uu isleeyahay waad ku carqaladayn kartaa Puntland waa in uu Puntland iyo Galmudug isku diro. Soomaali garan dadkii reer Galmudug ee hubka la dhex marinayo ee la raba iyaga in maxaan ku idhahdaa hubkii lagula dagaalami lahaa reer Puntland oo walaalahooda oo wax dhibaho ay ku qabaan aysan jirin, hubka ay dhex marinayaan arka fiirsadaan leeyahay.
Isagu marka hadda muxuu rabaa hubkan uu meesha ku
Isagu wuxuu rabaa in Majeerteen islaa baabaha iska dhigo Jeerteenna. Waxaan u malaynayaa Hadday isu laynayaan iyaga u taallaa.
Jeerteen marka islaynaya.
Hadday isu laynayaan Xasan Sheekh Xasan, maxaan ku dhahay, Xasan hadday isu laynayaan iyaga u taallaa, annaga waxba nagama gelo, waa u sheegaynaa un war ha isu laynaan leenahay aa iska dhex le waa kaloo dhihi karnaa meesha ma jiraan moogta. Yani ay dhaaftay geeska qabo. Soo gara bahashu kolba marxalad bay maraysaa, kolba heer bay maraysaa in ilaa intaa lagula dhiiran karo, maxaan ku idhahdaa, Puntland in yani iyadii laysu adeegsado hub oo saraakiil iyada ka soo baxdo oo wasiiro iyada ka soo baxa. Yani haddii xilligii mandate-ka dowladnimada uu jiray ay ahaan lahayd, waxbaan dhihi lahayn, waxbaan ugu garaabi lahayn dadka, waxaan dhihi lahayn maamulkan, maxaan ku idhahdaa, ninkan waalanaya Siciidaniya ee dowladdii la dagaalamaya ka hor imaanaya, yani nimankan uu diidan yihiin baan dhihi lahayn mogta. Maanta dowlad ay ku hirtaan oo sharciga ma jirto. Somalia garan nidaamkii meesha waa ka baxay, koox baa xoog ku qabsatay. Ninka Xasan isagu taageer, isagu isku dayo inuu Xasan ka qabsada meesha. Maamulkani teeda kale xilligiisii buu haystaa, mandate buu haystaa oo ku jiraa. Somalia fahmin? Marka dee waa dadaan dad ahayn, waa magac iyo muuq dad bay leeyihiin mooyaane dad caadiya ma aha. Somaa garan? Laakiin mar kasta marka la fiiriyo, mar leyba marka la fiiriyo reer Puntland, waxaa weeye kastoo hadda ay wax barteen, malabsigii bay barteen beryahan. Waxaa weye haddana haba malabsadaan, wax badan ma qaadanayaan Ilaahay amarkii.
Inta lag bay qaataan.
Ya, $10ka baa dhinac ururaysaa lagu leeyahay, sida ciyaalka Al-Shabaabku ay $5 siin jireen. Qofku markuu caloosha uu shaqaysta yahay, wax badan oo calooshiisa qaada inuu qaataa fiican, laakiin in la yidhahda shaah baa la cabaa meesha oo koobka shaaha, maxaan ku idhahdaa, uu macno kula yeesho oo dhaho koobka shaaha loo dagaalamahayaa oo yani waa wax mucjizo awa. Somaa garan? Marka waxaa waye cadi hilibe iyo koob shaaha ninkii u dagaalamaya ama mijinjaada iyo maxaa waye darmuus shaaha ninkii u dagaalamaya, wareer gacle meel kale wax ka raadiya oo intaa horta dadkiina iyo dadkiina hawla dagaalamina. Haddaad wax waaweyn qaadanaysaan ood maxaan ku idhahdaa to alaabooyin waaweyn aad qaadanaysaan ood xilal waaweyn qaadanaysa, hadda yacni dadka qaarkood waa sax inay maxaan ku idhahdaa to dhaha xilkanagaan difaacanayna, laakiin ninaan waxbaba haynin oo haddana 10 shilin qaadanaya oo la 10kaas shilin shaaha nagu filan u dagaalamayna waa dhibaato wey. Laakiin shacabka reer Puntland iyo nidaamkooda dawliga ah waxa weeye iyagoo isku duuban, meel kasoo wada jeeda, difaacanaya qadiyadda iyo mabaadi'da ay ku dhisan tahay dowladda Puntland ayaan maxaan ku idhahdaa to arkaynaa oo meel wada jeeda. Guushana iyagaa iskale. Waan hubaa, waan hayaa cid kasta oo maxaan ku idhahdaa loo diro meesha inaanay wax guula kasoo dheelmayn.
Waayo, hubkan hadda uu Xasan ka dejinayo Gaalkacyo dhinaca xagga Puntland, see ku gelinayaa Puntland?
Meeshan muhiimaddu waxa waaye Majeerteen inuusan dirayn uu ogyahay, laakiin wuxuu rabaa inuu isku dhufto Majeerteen iyo Habargidir, ama si kale haddii aan u dhigo Cumar Maxamuud iyo Sacad. Xasan Sheekh waa nin balaayiya baas ka shaqeeyo. Waagii hore uu joogayna saasoo kale isu dagaalameen Puntland iyo Galmudug, hilbaha isu qaadeen. Soo garan? Maxaan ku idhahdaa meeshan marka wax weyn baa kasoo socda. Anigu waxaan leeyahay maanta Xasan Sheekh waddada keliya ee uu isleeyahay waad ku carqaladayn kartaa Puntland waa in uu Puntland iyo Galmudug isku diro. Somaa garan? Dadkii reer Galmudug ee hubka la dhex marinayo ee la raba iyaga in maxaan ku idhahdaa hubkii lagula dagaalami lahaa reer Puntland oo walaalahooda oo wax dhibaho ay ku qabaan aysan jirin, hubka ay dhex marinayaan arka fiirsadaan leeyahay. Idinkaa duulaan ku noqonaya Puntland, idinkaa mas-uuliyadda wax allaale iyo wixii Puntland ka dhex qaadaya. Xabad idinka idin dhex martay haddii Puntland lagu rido,
Galmudug waa qaadaysa.
Galmudug baa qaadaysa shaki la-aan. Meeshuu raba kale Xasan ha ka dejiyo.
Haddii ma Xasan baa wax
Waraada dhulka waa la kala leeyahay. Xasan ma xukumadee fiiri meeshan reeraa isdilaya hadday hawshu sii socoto. Soo agara guryo nabad ahaa guban doona, xaafado nabad ahaa la hurin doonaa. Mana yani loomana baahna in caqligaaga yani cambuulada uu kaa dhex galo. Soo agara reer Galmudug ama leexleexin maaya Habar Gidir, waxaan leeyahay ka fiirsada hal xaba ah oo idin dhex martay haddii lagu rido Majeerteen, idinkaa ku riday shaki la-aan, laa shak ayagaa ku riday.
Iyagaa dhex marinaya Xasan dee.
Xasan baa dhex marinaya iyaga.
Iyagaa dee saa u dhex marin karaa? Nin dhaafi adeer, qori dab fiiri, qori dable nin loo ordayo oo gurigaaga rabo inuu ku dhajiya dad ka yeesha aday kuu taallaa.
Madaxweyne buu u sameynaya, ma hub dhex marin waayo marka?
War diyaaradahan fiiri.
Waxba la sheegi lahaa, Xoosh baa iscashilayay, see wuxuu jiraa?
Xoosh bariiskiisa.
Xoosh maxniyu yeeshay.
Nin Xasan la jooga xiniyo ma rabo. Xasan baa ugu filan xiniyo.
Saa u haya baa.
Saa u haya, haa, saa u haya dhammaantood.
Astaghfirullah.
Ha, muxuu ku falay adeerkood baa mar haddii adeerkaa kuu hayo bahasha bahalada kuu hayo, markuu doonana wuu kaaga reebanaya, markuu dambana wuu ku siinaya. Laakiin hadda isagu meelahaas jira, carabahaas jira, waxa uu carabiga mu yaqaana horta?
Xoosha.
Ah.
Kolley qof Soomaaliya yar joogay waxa uun carabiga waxba uu bilaabaya.
Muxuu ka yaqaanaa?
Ahay. Kole ilaa hadduu qaybaha asaasiga kolley wuu garan bay
Ah, maanta Xasan Sheekh wadada keliya ee uu isleeyahay waad ku carqaladayn kartaa Puntland waa in uu Puntland iyo Galmudug isku diro. Somaali garan? Dadka reer Galmudug ee hubka la dhex marinayo ee la raba iyaga in, maxaan ku idhahdaa, hubkii lagula dagaalami lahaa reer Puntland oo walaalahooda oo wax dhibaho ay ku qabaan aysan jirin, hubka ay dhex marinayaan arka fiirsadaan leeyahay.
Isagu marka hadda muxuu rabaa hubkan meesha ku
Isagu wuxuu rabaa in Majeerteen islaa baabaha iska dhigo Jeerteenna. Waxaan u malaynayaa Hadday isu laynayaan iyaga u taallaa.
Jeerteen marka islaynaya.
Hadday isu laynayaan Xasan Sheekh, Xasan, maxaan ku dhahay, Xasan hadday isu laynayaan iyaga u taallaa. Annaga waxba nagama gelo, waa u sheegaynaa un war ha isu laynaan leenahay aa iska dhex le wax kaloo dhihi karnaa meesha ma jiraan moogta. Yani ay dhaaftay geeska qabo. Soo gara bahasha kolba marxalad bay maraysaa, korba heer bay maraysaa, in ilaa intaa lagula dhiiran karo, maxaan ku idhahdaa, Puntland in yani iyadii laysu adeegsado hub oo saraakiil iyada ka soo baxdo oo wasiiro iyada ka soo baxa. Yani haddii xilligii mandate-ka dowladnimada uu jiray ay ahaan lahayd, waxbaan dhihi lahayn, waxbaan ugu garaabi lahayn dadka, waxaan dhihi lahayn maamulkan, maxaan ku idhahdaa, ninkan waalanaya Siciidaniya ee dowladdii la dagaalamaya ka hor imaanaya, yani nimankan uu diidan yihiin baan dhihi lahayn mogta. Maanta dowlad ay ku hirtaan oo sharciga ma jirto. Somalia garan? Nidaamkii meesha waa ka baxay, koox baa xoog ku qabsatay. Ninka Xasan isagu taageer, isagu isku dayo inuu Xasan ka qabsada meesha. Maamulkani teeda kale xilligiisii buu haystaa, mandate buu haystaa oo ku jiraa. Somalia fahmin? Marka dee waa dadaan dad ahayn, waa magac iyo muuq dad bay leeyihiin mooyaane, dad caadiya ma aha. Somaa garan? Laakiin mar kasta marka la fiiriyo, mar leyba marka la fiiriyo reer Puntland, waxaa weeye kastoo hadda ay wax barteen, malafsigii bay barteen beryahan. Waxaa weye haddana haba malafsadaan, wax badan ma qaadanayaan, Ilaahay amarkii.
Inta lag bay qaataan.
Ya, $10 baa dhinac ururaysaa lagu leeyahay, sida ciyaalka Al-Shabaabku ay $5 siin jireen. Qofku markuu caloosha uu shaqaysta yahay, wax badan oo calooshiisa qaada inuu qaataa fiican. Laakiin in la yidhahdo shaah baa la cabaa meeshan oo koobka shaaha, maxaan ku idhahdaa, uu macno kula yeesho oo dhaho koobka shaaha loo dagaalamahayaa oo yani waa wax mucjizo awa.
Waaye.
Somaa garan? Marka waxaa waye cadi hilibe iyo koob shaaha ninkii u dagaalamaya ama mijinjaada iyo maxaa waye darmuus shaaha ninkii u dagaalamaya, wareer gacle meel kale wax ka raadiya oo intaa horta dadkiina iyo dadkiina hawla dagaalamina. Haddaad wax waaweyn qaadanaysaan ood, maxaan ku idhahdaa, to alaabooyin waaweyn aad qaadanaysaan ood xilal waaweyn qaadanay, hadda yacni dadka qaarkood waa sax inay, maxaan ku idhahdaa, to dhaha xilkanagaan difaacanayna, laakiin ninaan waxbaba haynin oo haddana 10 shilin qaadanaya oo la 10-kaas shilin shaaha nagu filan u dagaalamayna waa dhibaato wey. Laakiin shacabka reer Puntland iyo nidaamkooda dawliga ah waxa weeye iyagoo isku duuban, meel kasoo wada jeeda, difaacanaya qadiyadda iyo mabaadi'da ay ku dhisan tahay dowladda Puntland ayaan, maxaan ku idhahdaa, to arkaynaa oo meel wada jeeda. Guushana iyagaa iskale. Waan hubaa, waan hayaa cid kasta oo, maxaan ku idhahdaa, loo diro meesha inaanay wax guula kasoo dheelmayn.
Waayo, hubkan hadda uu Xasan ka dejinayo Gaalkacyo dhinaca xagga Puntland, see ku gelinayaa Puntland?
Meeshan muhiimaddu waxa waaye Majeerteen inuusan dirayn uu ogyahay, laakiin wuxuu rabaa inuu isku dhufto Majeerteen iyo Habargidir, ama si kale haddii aan u dhigo Cumar Maxamuud iyo Sacad. Xasan Sheekh waa nin balaayiya baas ka shaqeeyo. Waagii hore uu joogayna saasoo kale isu dagaalameen Puntland iyo Galmudug, ilmaha isu qaadeen. Soo garan? Maxaan ku idhahdaa, meeshan marka wax weyn baa ka soo socda. Anigu waxaan leeyahay maanta Xasan Sheekh wadada keliya ee uu isleeyahay waad ku carqaladayn kartaa Puntland waa in uu Puntland iyo Galmudug isku diro. Somaali garan? Dadka reer Galmudug ee hubka la dhex marinayo ee la raba iyaga in, maxaan ku idhahdaa, hubkii lagula dagaalami lahaa reer Puntland oo walaalahooda Oo wax dhibaho ay ku qabaan aysan jirin, hubka ay dhex marinayaan arka fiirsadaan leeyahay. Idinkaa duulaan ku noqonaya Puntland, idinkaa mas-uuliyadda wax allaale iyo wixii Puntland ka dhex qaadaya. Xabad idinka idin dhex martay haddii Puntland lagu rido,
Galmudug waa qaadaysa.
Galmudug baa qaadaysa shaki la-aan. Meeshuu raba kale Xasan ha ka dejiyo.
Haddii ma Xasan baa wax
Waraada dhulka waa la kala leeyahay. Xasan ma xukuma dee. Fiiri, meeshan reeraa isdilaya hadday hawshu sii socoto. Soo agara guryo nabad ahaa guban doona, xaafado nabad ahaa la hurin doonaa. Mana yani loomana baahna in caqligaaga yani cambuulada uu kaa dhex galo. Soo agara reer Galmudug ama leexleexin maaya, Habar Gidir waxaan leeyahay ka fiirsada. Hal xaba ah oo idin dhex martay haddii lagu rido ma jeerteen, idinkaa ku riday shaki la-aan. Laa shak, ayagaa ku riday, ayagaa dhex marinaya Xasan dee.
Xasan baa dhex marinaya iyaga.
Saa u dhex marin karaa? Nin dhaaf adeer, qori dab fiiri, qori dable nin loo ordayo oo gurigaaga rabo inuu ku dhajiya dad ka yeesha aday kuu taallaa.
Madaxweyne buu u sameynaya, ma hub dhex marin waaya marka?
War diyaaradahan fiiri.
Waxba la sheegi lalahaa, Xoosh baa iscashilayay, see wuxuu jiraa?
Xoosh bariiskiisa.
Xoosh maxniyu yeeshay.
Nin Xasan la jooga xiniyo ma rabo. Xasan baa ugu filan xiniyo.
Saa u haya baa.
Saa u haya, ha, saa u haya dhammaantood.
Astaghfirullah.
Ha, muxuu ku falay adeerkood baa mar haddii adeerkaa kuu hayo bahasha bahalada kuu hayo, markuu doonana wuu kaa reebanaya, markuu dambana wuu ku siinaya. Laakiin hadda isagu meelahaas jira, carabahaas jira, waxa uu carabiga mu yaqaana horta.
Xoosha.
Ah.
Kolley qof Soomaaliya yar joogay waxa uun carabiga waxbaa uu bilaabaya.
Muxuu ka yaqaanaa?
Hay. Ilaa hadduu qaybaha asaasiga kolley wuu garan bay
Ah.